Joogtaan habeenno aan qurux badnayn ayaa kooxda kubadda cagta Arsenal ay galaysaa. Wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey kooxda kubadda cagta Arsenal iyo City ka hor kulanka ay fooda isdari doonaan. Sheekooyin xiise badan ayaan kaaga hayaa. Wararkii ugu waaweynaa Chelsea ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Kooxda kubadda cagta ee markaasi iyadu Barcelona iyo weliba nin kale la xiriirinayo ee Alvarez ayaa sidoo kale qayb ka ah. Waxaa wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey kaaga soo qaadan doonaa Pep Guardiola oo aan xogo kaaga hayo oo aan kuu soo gudbin doono. Qodobada iyo kuwo kale, wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayaa caawa halkan kugu soo koobi doonaa. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Daawadayaal, aanu ku bilownay. Si aad la socoteen daa saaxiibayaal, sheekooyin badan oo ku saabsan dunida kubadda cagta ayaa jira, isla markaana aan ka hadlaynaa. Laakiin waxaan ka hormari doonaa kulanka xiisaha badan ee kooxda kubadda cagta Manchester City iyo kooxda kubadda cagta Arsenal. Marka laga hadlayo kooxda Arsenal, ma garanayo waxa iyadu ku duula markaasi. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal xidig kale la tilmaamayo suurtagal inay tahay inuu isagu ka seego kulanka soo aadan, waana official wiilka lagu magacaabo Bukayo Saka. Mudryk isagoo shaki uu ku jiray ayaa leeyahay haddana Saka ma ciyaari doono. Ma garanayo masiibadan halkay kaga timid kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Masiibadan halkay kaga soo doonatay kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal anigu ma garan karo. Haa, marka koox dhan oo superstarkeedii iyo xidigii la rabay marxaladda ugu adag kooxda ay ku jirto inuu ka saaro haddii uu isagu kulanka maqnaanayo, dee ma garanayo aniga Arsenal waxa la dhihi karo. Pep Guardiola ayaa isagu ka hadlay kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal iyo siday u xoogan tahay. Horta wuxuu yidhi kuwan horta kuwa la iska dhici kara maaha. Waa u masaajeynayaa, moogtahay. Wuxuu leeyahay dee horta waa ku raaxaystaa daawashada Arsenal, markaa wax badan baan ka baranayaa buu yidhi. Markaa dee wax badan dhinacyo kala duwan jamaahiirtoodu waxaan doonaynaa buu yidhi in aan markaasi guulaysano. Markaa Pep wuxuu yidhi haddii Arsenal ay naga badiso waxay noqon doontaa masiibo, wax walbana waa soo gabagaboobeen, it's over, horyaal waa soo dhammaaday, hambalyo. Hadday naga badiyaan horyaalka waa u hambalyaynaynaa buu yidhi. Sheekada waa isku dhamaatay macnaha. Pep wuxuu yidhi marka dee Arsenal waxba lagama qaban karo buu yidhi. Weli wuxuu yidhi 22 sano kumaysan guulaysan buu yidhi horyaalka, sidaas daraaddeed kuwan lalama tartami kara buu yidhi, waxbaa riixaya, baahi bay qabaan buu yidhi. Oo u masaajeynaya, hoos buu rabaa hadhuu inta uu qabto dhag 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 si inta markaa ka tallaabsado. Sidaas qorshe buu la doonayaa ninka sidaas ugu masaajeynaya, qorshe buu la doonaya, wax kale maaha. Hadda waxaa lagu leeyahay Pep waa kaa diyaargarowgii isagu galay ku jira, rabo markaasi inuu isagu markaa dhabarka ka toogto kooxdii markaa City ahayd. Waxaa leeyahay City wiilkii ahaa Dias isagu kulanka waa seegi doonaa sida xogii ugu dambeeyay sheegayaan. Marka ma garanayo dee waxa isbedela, laakiin hadda ma ciyaaraya baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey ayaa ku warramaya kooxda kubadda cagta ee Arsenal in lafsadeedu iyagu xidigaasi ay u dhutin karto. Xidigaas Saka maqnaashihiisu waa xidig weyn, waa xidig muhiima, waa xidig aan sinaba kooxda uga qaybsamaynin. Inuu maqnaado dharbaaxo weyn bay kaga dhignaanaysaa. Absolutely laacibka ma aha laacib si fudud looga maarmi karo. Haddaba markaan ka hadlayno kooxda kubadda cagta ee markaasi Arsenal iyo weliba kooxda, markaad eegtid dhinacyo kala duwan baad eegeysaa. Waxaad eegeysaa wiilkii Semenyo ahaa. Xogihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal hal arrin oo weyn ay jirto. Semenyo wuxuu yidhi Arsenal waa inaan ixtiraamna annaga. Wuxuu yidhi diyaar baan u nahay buu yidhi inaan marka waxa ugu weyn aanu aadno. Dee ciyaartan horyaalkaa lagu go'aaminayaa buu yidhi. Laga yaabay dee ciyaartan Bournemouth bay garaacday buu yidhi, laakiin hoggaanka bay markaasi hayaan. Marka annagu waan tartamaynaa, laakiin haddana aan ixtiraamna buu yidhi. Marka sababtoo ah wuxuu yidhi haddaan garaacno hoos ka leeyahy, laakiin hadda wuxuu qabaa in adiga Arsenal hadda iyagu rajada ay qabaan markaa weliba meel dheer ay ku dhamaysan karaan. Laakiin anaa kuu sheegaya, wuxuu afkiisa ka ilaaliyey ninkii sameey, anaa kuu sheegaya, Arsenal haddii ay garaacdo kooxda kubadda cagta ee City horyaalka waa la siinayaa. Haddii barbare ay gashana horyaalka 98% Arsenal waa iskale. Laakiin haddii Arsenal la garaaco 180 darajo ayay isbedelaya horyaalka markaasi. Horyaalkaasina City baa qaadaysa. Sidaas ba horta go'aaminta ay noqonaysaa markaas. Horyaalka Sidaas buu noqonayaa go'aamintiisa. Warku war isku darsan maaha, moogta maanto dhan lama saarnaan karo. Kooxda kubadda cagta Arsenal ma sahlana, waa naadi weyn, laakiin marka laga hadlayo Arsenal, waxaad og tahay haddii kulankan City ay ku hor guuldaroodaan, horyaal waa soo dhammaaday. Iyagoo xitaa kulanka City baaqiga City markay soo badiso, to almost waxa waaye barbaro waaye. Haddii lix dhibcood ba hadday ku hayaan, soo ma hadday badiyaan, dee wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in dharbaaxo culus ay la kulmi karaan. Marka horta sheekada City waa intaas. Markaasi haddii aanu eegno Enzo Fernandez, kulanka soo aadan isagu inuu kusoo noqonayo ayay u banaanaysaa. Manchester United waa ciyaari doonaa. Marka The Athletic waxay leedahay Liam Rosenior ayaa xaqiijiyey Enzo Fernandez isagu diyaar inuu yahay kulanka kooxda kubadda cagta Manchester United inuu wajaho Sabtida. The Athletic baa markaa xaqiijisay. Rosenior waa ninkaa isaguna kooxda kubadda cagta ee maamulaya Chelsea, warkiisu waa cadiya, ninkaa isagu waa rabaa. Marka ninkii ahaa Ramos ayaa soo dhigay postigan, waxaana isagu ahaa xusuusta markaasi ou lahaa Madrid mar walba way soo noqonaysaa. Madrid waa Madrid, waxaa doontaa sheegay idinku, laakiin the only one Malaki. Alaabtan waa alaabtii Ramos isagu dhalin jiray. Almadrid December buu yidhi. Marka Madrid, anigu mar walba Madrid baan ahay, waxa waaye win and loss labaduba Madrid baan ahaanaya, sidaas buu leeyahay. Marka waxaa xilka xulka qaranka ee dalka Sacuudi Arabia laga fiijiyey. Malaha gantaladu Iran soo tuuraysa way ka caroodeen ninka, xulkii baa laga fiijiyey. Marka waa la tuurayba, markaasi waa la qabtay shaqa, waxaa la yidhi adigu waa isfahmi weynay, iska bax, koobka dunida waa soo socdeed, xilkaa laga qaaday baa lagu leeyahay. Marka waa xiriir dee care iyo markaas adigu isaga jabanta, marka wixii ay arkaan caatifi ah, emotional ah. Marka qofkii emotionalka ah yani meelna ma gaarayo. Xogihii ugu dambe waxay sheegayaan emotionalka waxaa waajiba inuusan gaarin, macnaha markaa xakameeyo marka aad rabtid meel dheer inaad gaartid. Sidaas daraaddeed emotionalku aad buu dhibaato badan yahay. Halka Marcos Royce loo dhiibay naadiga kubadda cagta Bournemouth, ninkaas baa bedelaya, isagoo xilciyaareedka dambe soo howlgalaya, meel saaraya. Markaas naadiga Real Madrid iyo David Alaba waxay ku heshiiyeen inay kala dhamaadaan. Xogaa shaafta waa loo tuurayaa, heshiiskiisa waa la kansalayaa, waana ka dhamaanaya kooxda kubadda cagta Real Madrid. Xogihii ugu dambeeyey sidaas bay sheegayaan. Marka waa sugi doonaa dee. Waa kaa Gavi baa su-aal laga weydiiyey, moogtaa nin dhib badan waa Gavi, nin sahlan maaha. Maxaad ku aragtaa baa la yidhi ninkan markaasi Pedri. War wuxuu yidhi ninkan nin waxaan ku nacay buu yidhi sarwaal kabkaban oo jeans ah oo ciriiri ah, shaafta la'aan ma haysa, ma ogi buu yidhi ani ninkan, laakiin mar walbaba waxa waaye xoogaa dhar ka jajaban tahay uu soo xirtaa buu yidhi. Hadda laakiin waa soo wanaagsanaada kulaha beryahan, xoogaa inuu soo ronaanay ayaa ii muuqata buu yidhi abaarqabaha, laakiin haddana weli lama dhihi kara buu leeyahay. Markaasi xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan inuu aad uga hadlay arrinta ku saabsan Pedri. Markaas waxaa lagu leeyahay Tebas ka waran baa la yidhi Barcelona markii miyay gaartay qaacidadii 1 iyo 1 ama xeerkii 1 iyo 1 miyay gaartay? Horta waxaa waajib uu yidhi markaasi inay taxqiiqiyaan ama ay xaqiijiyaan dakhli usoo xaroodo oo ku filan. Ma garanayo Barcelona buu yidhi markaa qorshaheeda, laakiin umuurtu way adag tahay. Xoogaa way dadaalayaan buu yidhi, si wanaagsan u maamulayaan, laakiin Barcelona waxay leedahay xisaabaad iyo weliba in markaa la jeegareeyo si wanaagsan bay hoos ugu dhigeen mushaaraadkii, wax badan bay sameeyeen buu yidhi marka, laakiin horumar bay sameynayaan waqti xaadirkan. Barcelona ka waran baa la yidhi, hadda miyay ka fiican tahay oo waqtigii hore markii uu isagu qabsaday Laporta? Ka waran baa la yidhi waqti xaadirkan. War waqtiga xaadirkanay ka fiican tahay buu yidhi, waqtigii hore balaaya baaba haysatay, ma maxaa ku dhex jiray buu yidhi. Marka Barcelona warkii hore war soo dhaaf. Warbaahinta Sport ama Monfort, shabakadda Sport waxay leedahay maamulka Barcelona waxay rabaan inay soo qaataan Alexandro Sorloth iyo weliba Muriqi. Anaaba idiin roonayba oo Martial iyo Gabriel Jesus iyo waxba idiin sheegaya idin lahay, markay idin dhahaan Alvarez baan rabnaa, waxay idiin keenayaan Jesus iyo kuwaas waa idiin roonayaan. Aniga waa idiin roon, aniga idima darnay moogtahay reer Barcelona, idinka iska kee weeraray mogi, laakiin anigu waaba idiin roonaa, Jesus aan idin yidhi. Hadda waxaa leeyahay Barcelona waxay soo wadataa nin dheer, adiga ma kala cayar ay kala gaabayn, Sorlothka Atlético Madrid, xilciyaareedka waa ka dhamaanaya Athletic baa leeyahay, iyo Muriqi.
Kooxda Mallorca hay adiga waa marka Alvarez aa sugaysa mayno, ninka raggan baa kuu socda. Haddaba Sport waxay leedahay fikradda Barcelona inay soo qaadato ninkii ahaa Alvarez waxa ay ka dhigan tahay laba arrin. Kow, Alvarez iyo inay qaataan bay rabaan, laakiin mushkiladda maamulka Barcelona baa ku kala qaybsan. Qiil adig qiil lagugu qanciyo in la helo mayno, fuusto adi lagu qanciyo in lagu keeno mayno. Waxay keeneenba maamulkii baa isku khilaafsan. Sidaas daraaddeed qaarkood waxay u arkaan heshiiska inuu adag yahay, kuwo kale waxay u arkaan inay isku dayga inuu fiican yahay la isku dayo. Adigu maxaa dhihi kartaa marka fuustaasaa lagu diyaariyey Muriqi iyo weliba Sorlothna waa lagu keenay, diid marka adi. Warka qaar waxay leeyihin Lewandowski bedelkiisii bay noqonayaan. Marka waa sugi doonaa. Adama sidii daawada channel subscribe saaro. Waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka aad like ku dhiirigelisaan, sababtoo ah dadka intooda badan ma gaaraya. Dadka qaarkii waxay ka cabanayaan muuqaalada nama soo gaaray bay leeyihiin, laakiin waxaan ka codsanaynaa dhammaantiinba inaad sii share garaysaan oo aad like ku dhiirigelisaan. Aad baana ugu mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan markaas idinku boorinaya.